Magaalada Cyprus, qiyaas 300 sano ka hor dhalashada diinta Masiixiyadda, waxaa ku nool nin ganacsi taajir oo magaciisa la yidhaahdo Zeno. Maalin maalmaha ka mid ah, dooni kale uu leeyahay ay saarnay dhammaan hantidiisii oo safar kaga imaatay magaalada Venetia oo ku socota magaalo kale, ayaa doontiisii dhammaan shixnadii saarneed ayaa badii la degtay. Dhacdadaas hal mar dhacday oo gebi ahaanba ka baxsan gacanta Zeno ama qof kaleba. Waxay si lama filaana isla markiiba ninkaa ugu dhigtay mid faqiiro, maadaama hantidiisa dhan bad ayaa liqday. Haddii aad adiga Zeno ahaan lahayd, sidee u falcelin lahayd? Ma xanaaqi lahayd? Ma murugoon lahayd? Ma waxaad dareemayd inay nolosha ku qiyaamayso? Laakiin sida cajiibka ninkan ugu falceliyay waxay keentay inuu qoro falsafad dhan, wuxuuna qoray falsafad noloshiisa wax badan ka bedeshay, wuxuuna aasaasay falsafadda Stoicism. Stoicism waa dugsi falsafadeed oo asal ahaan kasoo jeeda Greegii hore, waxaana si weyn loogu dhaqmi jiray oo la baranaya qarniyo. Waa falsafad diiradda saaraysa anshaxa qofka ee kobcinta xigmadda iyo wanaagga, waxayna ku nuuxnuuxsanaysaa muhiimadda ay leedahay in la aqbalo wax gacanteena ku hayno, aan iska dhaafno waxyaalaha aan gacanteena ku jirin. Muuqaalkan waxaan ku baari doonaa mabaadi'da muhiimka ee Stoicism, asalkeeda iyo saameynta ay ku leedahay falsafadda nolosheena casriga. Haddii aan ku bilaabo aasaaska falsafadda Stoicism, Stoicism waxaa dib loogu celi karaa filasuufkii Giriiga ahaa ee Zeno, kaasoo aasaasay falsafadda markuu hantidiisa badda ku waayay. Wuxuuna dugsiga ka aasaasay Athens horaantii qarnigii saddexaad ka hor dhalashada diinta Masiixiyadda. Si kastaba ahaatee, waxaa jira filasuufyaal caan ah oo falsafada wax badan ka qoray, sida Epictetus, Marcus Aurelius iyo Seneca, kuwaasoo noolaa xilligii boqortooyada Roomaanka. Filasufada waxay sii horumariyeen falsafadan, ayagoo markaas sii sharxay sida nolol loogu adeegsan karo. Mabda asaasiga falsafada Stoicism waa fikradda Stoic determinism, fikraddan oo ah in adduunka wax walba ka dhaca ay yihiin wax lasii go'aamiyey, laakiin sida aan ku filcin dhacdooyinka markay dhacaan ay yihiin wax xakameynteena ku jira. Taas macnaheedu waxa waaye intaad ka xanaaqi lahayd ama aad ka murugoon lahayd dhacdooyinka dibadda, waa inaad diiradda saartaa falcelintaada adigoo ku dadaala dabeecadda degan iyo caqligalimada, iyadoo aan la eegin wax hareeraha ka dhacay. Waxaan kula wadaagi doonaa mabaadi'da muhiimka ee falsafada Stoicism. Haddii aad dabaqdo, nolosha wax badan ka bedeli doono. Haddii aan ku bilow mabda'a keliya ugu muhiimsan falsafadan, waa kala soocid waxyaalaha aad awood inaad xakamayso iyo waxyaalaha aadan awoodin inaad xakamayso, waxyaalaha aad saameyn ku yeelan karto iyo waxyaalaha aadan awoodin inaad saameyn ku yeelato. Dhammaanteen waxaan ku bixinaa waqti iyo tamar aad u badan kawalwalka waxyaala ka baxsan xakameynteena. Sababtoo isku day inaad saameyn ku yeelato waxyaaba ka baxsan awooddaada waa dadaal aan faa'iido lahayn, oona keliya ku hagaa inaad ka xanaaqdo waxyaalahaas, waxayna ku keenaysaa murugo aan loo baahnayn. Tusaale, duulimaadka ayaa dib loo dhigay cimilo xumaada darteed. Wax kastoo aad samayso ama aad ku qeyrso wakiilka diyaaradda ma joojin doonto duufaanta jirta ama cimilada xun. Ma jirto rabitaan kaa dhigi doonto inaad noqoto mid dheer ama mid gaaban. Haddaba waxaad barataa sida u kala saar lahayd waxyaalaha aad xakameyn karto iyo waxyaalaha aadan xakameyn karin. Meel kastoo aad ka jawaabi karto waa halka ay tahay inaad xoogga ku saarto tamartaada. Marka lasoo kabatan, waxay la macno tahay inaad naftaada ka shaqeyso oo aad maamulato maskaxdaada iyo dabeecadahaaga intaad dhaleecin lahayd dad kale waxay sameynayaan. Dhammaanteen waa ficnaan lahayn maadi shacuureedba labadaba haddii aan waqti badan ku bixino ka shaqeynta iyo horumarinta waxyaalahan awoodin inaan wax ka bedelo. Mabda'a labaad waxa waye qaad tilaabo. Tani waxay si toos ugu socotaa mabda'a koowaad. Markaad kala socdo waxyaalaha aad awood inaad samayso iyo waxyaalaha aadan awood inaad samayso, waa inaad tamartaada ku shubtaa keliya waxyaalaha aad awood inaad wax ka qabato. Tilaabadaada waa inay noqotaa fal ujeedo leh ay wadaan yoolal iyo qiyam si taxadar leh loo dejiye. Si kale haddii loo dhigo, inaad ku dadaasho inaad wax ka qabato waxyaalaha aad awood inaad wax badan ka bedesho. Mabda saddexaad ee muhiimka ah inaad kula wadaago waxaa waaye mar walba waxaa hataa qof wanaagsan. Dabeecad wanaagsan oo damaanad keliya aad ka helayso farxad. Falsafadda waxay rajaa qaadaysa in wanaaggu aad ugu muhiimsan yahay in la helo raaxo ama xasilooni. Nolosha dhabta ah maaha doonista nafjeclaysiga ee raaxada, laakiin noloshaada inay noqotaa nolol qiyam ku dhisan, daacadnimo, akhlaaqaad iyo diineedba. Inaad qalbi degan, maskax degan hesho waxa udubdhexaad waa inaad ku dhaqanto waxyaalaha saxda ah. Markii falsafada Stoicism waxay rumaysantahay in wanaag uu keeno farxad iyo xasiloonida maskaxda, sidoo kale inuu wanaajiyo caaqibtaada dambe. Afarta shay ee muhiimka ah u baahanta inaad ku dhaqanto waxa waaye geesinimo, dabacsanaan, cadaalad iyo xikmad inaad adeegsato si aad naftaada uga horseedo inay wanaag samayso. Mabda afraad aro inaan ku leedahay waxa waaye mar walba waxaad ogaataa inaysan qasab ahayn inaad mar walba guulaysato. In dhammaanta maskaxdaada ku haysa inaad guulaysanayso maaha damaanad inaad gaari doonto guushaas. Qof walba wuxuu leeyahay yoolal ay rabaan inay gaaraan, waxaana si adag ugu shaqeeyaa siday ku gaaraan yoolalkaas. Waxaad oran kartaa bartilmaameedkaaga ama halkaad hiigsanayso. Waxaad xakameyn kartaa in dadaal aad gelinayso, waxaad xakameyn kartaa xeeladaad adeegsanayso, laakiin ma xakameyn kartid sida ay natiijada noqonayso. Waxaad sanado ku qaadan kartaa qorista buug adoo rajaynaya inuu noqdo buug aad loo iibsado, laakiin ma jirto damaanad qaadaysa inuu buuggaas noqon doono buug aad loo iibsado ama inuu qof walba akhrin doono. Hadafku waa muhiim, dadaalkan waa muhiim. Qof walba wuxuu kasbado ayuu leeyahay. Si taxadar ugu shaqeey ujeedkaaga. Mar walba rajada ha wanaagsanaato, laakiin waa inay niyadda ku haysaa inay marmarka qaar ay ka hoos bixi karto ama marmarka qaar inay qorshahaada aysan ugu dhicin sidaa ugu talagashay. Marka mar walba aad xasuusato inaad guuldareysan karto waqti walbo, waxay kaa caawinaysaa inaad murugta kaa yaraato haddii aad guuldareysato. Mabda'a shanaad ee falsafada Stoicism waxa waaye adkeyso markaad la kulanto caqabado, guuldaro ama dhibaato. Qofna ma doonin inuu dhibaato la kulmo xaalad kastoo gaar ah, laakiin waa shay lagama maarmaan u ah samayn dad qiimo leh oo u qalma inay guul gaaraan mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fog. Qoraaga Ryan Holiday oo buuggiisa aadka loo iibsaday oo magaciisu ahaa Obstacles in the Way. Dulucda buuggan waa in dhibaatooyinka, musiibooyinka, dib u dhacyada iyo guuldarooyinka in ay yihiin keliya fursad loogu talagalay inay ku xoojiyaan oo aad cashar ka barato. Rumaynta in dhibaatooyinka ay dhab ahaantii ay yihiin fursado iyo awoodo gooni ah waa wax sii sheegid isfulisa. Markaad aaminsantahay in halganka aad kusii xoogsanayso, waxaad ka shaqeyn doontaa inaad ka mari dhaliso aragtiyooyinkaaga iyo muhiimadda ay kuu leeyihiin.
Markii wax xun ay kugu dhacaan ama waqtiga adag aad la kulanto, naftaada u sheeg inay dhammaan yihiin tababar iyo tusaalooyin loogu talagalay in adiga kaa dhigan qof adag. Dhibaatooyinka waxaad ka xalisay wixii awooddo, wixii kale caawimaad weydiiso, aqbal waxyaalaha aadan bedeli karin, shucuurtaada xakamee, rabbigaaga kala saaro. Waxawaal inaadan ku waari doonin dhibaatooyinkaas, mugdi walbana waxaa ku xiga iftiin. Mabda'a ugu dambeeya aan rabo inaan kula wadaago waxaa waaye: mar walba waxaad noqotaa qof mahadceliya. Qofka caqliga badan kama murugoodo wax uusan haysanin, laakiin waa kan ku farxo waxa uu haysto. Bal qiyaas sidee noqon lahayd maanta haddii aad weydo shaqadaada, gurigaaga ama lamaanahaaga ama shay kale aad jeceshahay, sidee noqon lahayd? Mar walba Alle ugu mahadceli nimcooyinka uu ku siiyey, fiir waxaad haysato. Sidee noqon lahayd haddii maanta aad weydo nimcooyinka Alle ku siiyey oo dad kale aad dheer tahay? Haddii aad intaa garato, run ahaantii noloshaada qurux badnaanaysa. Mudan amiro, nolosha waqtigeeda mid aad u gaaban, waad dhiman kartaa waqti kasta. Maanta wanaag ku noolow, dadka kuu dhow ama qof walba wax kuu qabto u mahadceli ama wax uu celi adoo markaa mahadnaq muujinayo. Mudane Amiro, diyaar mu tahay inaad noloshaada bedesho? Qiyaasada xikmada joogta, soo koobida iyo sharaxaadda buugaagta kala duwan, mawduucyo muhiim ah runtii wax badan aad ka baran doonto. Toddobaad kasta waxaad helaysaa muuqaalo leh talooyin iyo xeelado wax ku ool ah oo aad isla markiiba isticmaali karto si aad noloshaada u wanaajiso. Si aan iskula socno, fadlan ugu soo biir muuqaalka, like noo saar. Insha Allah waxaan ku rajaynaa, walaal, inaad noqoto mid caafimaad qabo, farxad badan, guulo badanna xaqiijiya. Waxaa intaan uga eg muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir muuqaalka, sidoo kale like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Waxaan rajeynaya wax badan ka baad falsafada Stoicism iyo mabaadi'da muhiimka ee leedahay haddii aad adeegsato noloshaada bedeli doona. Waa ku mahadsantahay daawashadaada, waxaan ku dhaafay kheyr badan.